Soo dhawaad asxaabtana, subscribe dhaa, videoga like saaro, muuqaalka share gareeya. Qaalimulow, dee waan kaa yaabanahe, ninka odag Ilka Casaa maxaa ku daba dhigay odagaa legendka eh? Ma raabkii dee, ma fanaankii rapperkaa weynay haddale, ninkii naagaha dhameeyey ee Ilka Casaa isku dhacsana, adi maxaa ku hayo? Ninkii naagaha Xamar dhameeyo mid walba lacagta ku dilinayo waa Ilka Casaa isku dhacsan. Kan muxuu rabaa marka? Qaalid maxaa hayo? Ninkaa waa saburusi, wixiis maxaa u keenaysaa? Allah, dulmi badana dadku. Ilka Cas wuxuu sheegaya, ninka wax ka sheegaya waaba runba. Waryaa, ninka maxaarsanaa asaa daawana. Qaali Mulle dulmi baa ka bata Qaalidne.
Meesha maxaa aniga iga soo baxay? Aniga meesha waxaa iga soo baxay horta Australia ninkaa markii la geynaya Ilka Case 8 sano ka hor, waxaa la ii soo diray fiisihii loo soo saaray kow, waxaa la ii soo diray tigidkii, waxaa la ii soo diray hoteelkii loo booking gareeyey, waxaa la ii soo diray kharashkii ku baxay. 30,000 lacag kor u dhaafasaa ku baxday oo nin adeerkiisa soo dhaweynaya uu ku bixiyo, hadda ku dhegan yahay. God buu marka iigu jiraa Ilka Casow. Dagaalkii uu campaignka wuxuu ka bilowday Minneapolis ka socday, waa nagu soo weli waa kugu soconaysaa. Cadeymahaas oo dhan baa horta ina tusayaa. Nimayo, mid baan rabaa marka inaan horta dhiiqaa meesha ka soo baxaysaa caawa. Mid baan ka cududaaranayaa. Sheekadaani waxay mari doontaa fanaan kale oo Australia jooga, saaxiibkay Xasan Gantaal. Xasan Gantaalow, haddaan kusii raaligeliyay saaxiib, hadda xaalmarin sii qaado. Sheekada intaanan sheegin baan haddan kusii xaalmarinayaa. Sheekaduna adigu ma adiga toos kuma maraysa, laakiin qofaad nolol wadaagteen bay maraysaa. Waxay mari doontaa gabadhii ku keentay Australia. Waana gabadha Ilka Cas dishay oo tigidhadii la kala bedelayay inuu Sydney inuu ka baxa sababtay oo bishinta ku dhufatay oo Melbourne tigidkiisu ah in la bedelo, Sydney laga dhigo, gabadhii ka dambeysay weeye. Marka sheekadu intaas halkaasi xaafadaada kasoo gelaysaa, laakiin adiga cidna kugu socon mayso, xaafadaada cidna ku socon mayso. Okay, soo dhawaada. Marka horta mid waa inaad fahantaan, ninkan horta Ilkaas la yihahdo waa caraysan yahay. Inuu caraysan yahayna waxaan cadeymo inii hayaa oo ina tusi doonaa ninkan meeshuu kala qaaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Laptopkaygu wuxuu
Qaalid oo rufiyaansanida meeshaan nimanka yaayaca kala dhihi laheyd baa isku sii balaminaysaa. Xasan Gataalna cidiisa ma kusoo daratay? Waraa ku sugooyo minuu kuu soo fariista adile kuu taal. Anu waa yaabanaa walaa, waa ka yaabanaa social mediahan. Waxaa la keenaa sharciyada, wax walbaa la keenaa. Jimalaan Soomaalidan waa kaa Ilka Casa hadda lagu keenkeenay. Maxaa Ilka Casa ku haystaa ninkan naagaha dhameysee? Walaalow, ninkan looga leex rapperka Ilka Casa, ka leexo, ka leexo. Ilka Casa maxaa ku daba dhigay? Qaalid asla aragna muuqaaladiisa kale oo dee uga hadlayo Ilka Casa ninka.
Waa garanaya informationka inta kale ilaa Cabdiqaadir baa lagu yidhahdaa. Waraa ma yara, cimri kuma yara. 1-dii January 1985 meeqaa laga joogaa? 1985 meeqaa laga joogaa? 40 iyo ya ma yara wallaahi. Mise waxaan waa fake news? Soomaalida dhan 1-da January waa u wada qoran. 1-dii January 1985 waa 40 years, soo maa? 40 sanaa jirtaa. Markaasa maanta media waxaa la soo fadhiisanaysaa codod baa la iga duubay iyo waa la isoo qarxinayaa adoo 40 sano jira. Ma waalantaa? Hadda dhiiqadan aad dhex fadhidid marka bal noo sheeg saa uga bixi lahayd. Yaa kaa saaray? Yaa kaa saaray dhiiqadan adoo 40 jira? Inta caawa halkaa soo fadhiisatid. Waxyaalaha kale oo wallaahi bilaahi tallaahiya, horta waxyaala waxaa jira iska arrimo faamila oo aan rabay inaan sii dhex galo. Ma rabo arrimaha inaan kusii fogaado, laakiin gob maahid, indhagumeed baa taa. Melbourne waa kaaga dhamaata noloshaada dambe u malayn maya inaad show ku qabsanaysid. Siciido gabadha laandheeradaayo ma dhibaan oo haddana dumaashidaaya baa kuu fadhida. Xasan Gantaal bay kaa adeejinaysaaba, yaa kaa celinaya?
Qajac qadijo samee. Ilka Cas ma 40 jiro? Adigana maxaa jirtaa? Wari adna maxaa jirtaa? Qaalidow, Qaalidow, inaad heraan baa ku riixay ninkaa isku cid baa tiin baa umaleeyay anigoo ka shakisanaya. Qaalid ma u bagin diisa meesha cadaalad ma waa lay soo qarxina codaa laga Ilka Cas arka. Ilka Cas 40 baa jirta. Maxaa social media Ilka Cas dadka waaweyn hadduu 40 jiro, dadka 60 sano jira TikTok joogay. Ninkaa maa ka leexatid walaalow? Ani ma u bagin arrintan. Qaalid ninkiina adeer ahaan buu u difaacaa maliyey. Ninkii Qaalid iyo reer ahaan bay isku xigaan. Waryaa Ilka Cas, war Xuseen Ojiyo, Ilka Cas waa la ku goobtay. War soo orod Qaalid mulla kaalmee ku qabo. Waryaa Qaalida baa joogtid. Ojiyo, Xuseen Ojiyo waa laga adeejinayaa. Hal ebertu kuu dirayaa. Ilka Cas waa fanaan Soomaaliyeed. Dee wixii cadowgiisa dee cagta hoostood maxaa dhigi karnaa? Marka ninkan iyo adigana isku reer baa tihiin baan weli waaba kaashikiisa u difaacaysid. Tee dimaashidaas iyada waxaa laga adeejinayaa dhaqdhaq cafaaraas maxaa ku geliya adi? Ninkaa walaa fani. Ninku bacbacsan rabaano inuu calaadalo soo corwaaraya Qaalida ku calaacalo. Raala war asxaabey, muuqaalka meel gaarsiiya. Bye bye.